Galaan oo maalin walba aynu meeshaynu joogno qof walba meel ka soo bilaabo, waynu ku wareeraynaa, ama qaar dabada iska qabtaan oo qodobada garsoorka ilaa garsoorka gaarsiisan iska sii wadaan, waxa waynu ku wareeraynaa. Hadda xubnaheena guddiga qaarkood baa halka kan waxay ka hadlayeen chapterka afraad oo 3 cashi ka hor aan ka doodayno. Marka annaga xaggee joognaa? Waa soona annagu ku wareera maaha. Marka waxaa fiican maalin walba inaad noo caddaysaan oo tidhaahdaan waxaa laga doodayaa cutub intaa, qodobadiisa intaa ilaa iyo intaa, si shaqada ay u koobnaato oo go'aan looga gaaro. Ta labaad waa isla codsi ku wajahan guddiga. Dastuurka hore afar chapter baynu ansixinay oo hadda wax ka soo noqdeen, haddana shan chapter oo kale ayaa meesha keenteen. Maalin walba laba chapter iyo shan chapter iyo afar chapter laga hadli maaye. Waxa fiicnaan lahayd dastuurka mar ha la wada dhammaystiro, intaynu dooda ku jirro chapterada haray inaad miiska keentaan oo soo dhigtaan ayaa fiicnaan lahayd, oo markaa dastuurka isku dhan hal mar aynu gebagabayno oo ka wada farxalano. Taa markaa intaa kaga tago, qodobada 62, fiqradaha labaad iyo saddexaad iyo shanaad, shalayna waa ka hadlay. Waxaan la qabaa xubno badan oo halkan kaga hadlay. Waxaan mar kale ku celinayaa in gobolkii iyo wixii ka badnaa la ayido iyo ansixinta aqalka sare inay tahay conflict of interest oo ku sugan qodobka 62aad firqadiisa labaad, iyo weliba khilaafka oo maxkamadda dastuuriga ah. Dhammaantood qodobada qodobka 62aad oo waxay u badan yihiin firqooyin cusub. Marka waxaan leeyahay doodaydii shalay sidii ay ahayd baan u qabaa oo ku taageersanahay xildhibaanadii ka hadlay. Waxaan rabaa inaan isla qodobkaa ku daro liiska maamul goboleedada jira hadda. Waxaa loo baahan yahay inaad lifaaq ka soo dhigtaan oo kusoo dartaan dastuurka si ay u caddaato meesha wax laga bilaabayo. Isagana waa taas waa ku soo boorinayaa. Qodobka 63aad oo caasimadda ugu weyn waxaa meesha ugu soo noqday caasimadda. Saaxiibkii Jeego baa qabaadeen baxaan baa u malanayaa. Cabsi badan baa ka jirta. Dad badan baa waxay shaki ka qabaan caasimadda gobollada loo soo goynayaa, degmooyin baa loo soo goynayaa. Isaguna xoogaa intii uu yaro taabto dadkii waa sii didiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, caasimadda iyadaa isku filan. Waa gobolka Banaadir, waa 20 degmo, xaq bay leedahay. Dadkan waxay ku leedahay abaal bay ku leedahay. Dadka Muqdisho degaa waa dadka qura ee maanta aan laga helin hal qof oo qabiil ka hadlaya. Waa 4 milyan oo qof, waana gobolka Banaadir. Marka iyadaa isku filan haddaan qaadano dariiqa ah gobol iyo wixii ka badan, iyadaa isku filan. Degmana uma baahna, Balcadna uma baahna, Jowharna uma baahna. Waa Banaadir State of Somalia. Marka waxaan ayadayaa in dowlad goboleedka loo daayo oo firqadda qaybteeda labaad, xulashada labaad ee dowlad goboleed in la siiyo. Waxaan rabaa inaan kaga tago saaxiibkay Mahdi, ra-iisul wasaare hore. Waa ninaan aqaano, saaxiibaan nahay, waan ogahay waa shaksiga aan kitaab ku mari karo qof Soomaaliyeed oo midnimada ka jecel oo ka muwaadinsani inuusan jirin aan ku mari karo. Aadaan ugu bogaadinaya, aadaan u ammaanayaa. Halka uu ka kaftamay oo maruu federaalka ka hadlayeyba wuxuu yidhi bal shan shan iyo waxa laysu raaciyo qayb xaggaasa. Marka maskaxdayda waxaa ku soo dhacday war shantii gobol ee waqooyiga oo labiya badhna xaggaa iyo Israa'iil u kaceen, labiya badhna u kaceen xagga Soomaaliya, sidee baa loo federaalayn karaya? Waa maskaxdayda ku soo dhacday.
Marka taana waxaan leeyahay sidaa waxba isma raaci karaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Mukhtaar Guuleed.
Xildhibaan, hadalkaaga waa fiicnaa, laakiin.